Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed ayaa si ballaadhan oo meeqaam sarele loogu soo dhoway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirka duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad. Waxaana wasiirku markii halkaasi soo gaadhay mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii dadkii halkaasi ku soo dhaweynayey. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna ka soo jeediyay wasiirka wasaaradda cadaaladda, abarasaabka gobolka iyo isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka gobolka.
Farxad weyn maanta noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Wasiir Boos Mire Maxamed Nuux. Wasiirka soo dhowow baanu leenahay. Inkastaad nagu raagtay wasiir oo aannu muddo ku sugaynay, laakiin waad naga soo gaadhay innagoo aan weli bilaabin diiwaangelintii.
Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Boos Mire iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaanu leenahay sacaadta wasiir ku soo dhowow.
Wasiir, ku soo dhowow degmadaadii Ceergaabo, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Waa lagu sugayey oo lagu filayey, howlo badan oo aanan kaaga maarmayn baa dee jira.
Allahuma wafaqna lima tuxibu ma tardaa. Halkan waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka ciyaaraha. Wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii hooyo, homelandkaagii ku soo dhowow.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii.
Raxiim, soo dhowow wasiir, soo dhowow. Anigoo ka wakiila jiif caaqilka guud ee degmada Ceerigaabo, waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii Ceergaabo, qalbi furan iyo gacmo furan, adiga iyo mufuuddaad hoggaaminayso.
Sacaatul wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa, 100% baan ku soo dhoweynaynaa, gobolkan kugu soo dhoweynaynaa, hawsha aad u socoto oo maxay hatay baan kugu taageeraynaa, waa ku garab taagannahay.
Mudane wasiir, ku soo dhowow gurigaagii degmada Ceerigaabo. Shacabka degmada Ceerigaabo oo ilaa xalayo heeganaa soo dhoweyntaada, safarkaaganu wuxuu farxad gelinayaa dhammaanba deegaanka degmada Ceerigaabo.
Ku soo dhowaynaynaa 100% kal iyo laab. Shaqooyinka aad socotona waa howlihii baa lagu jiraa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ujeeddada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaaga halkaasi kaga warbixiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed iyo weliba la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidata.
Fariintaynu keliya u soconnaa sanadka waxa weeyaan diiwaangelintii. Anigoo saan la socday og oo xogaal ah inaad aad iyo aad u dadaalayseen. Waxaa la doonayaa dadaalka in la labalaabo. Kaadhkaas waa kaa dhowto lagu kala adkaanayaa, waa kaa wax ku noqonaysaan, waa kaa dhowto si aydaanu caban inaad is wada muujisaan. Reer Sanaag oo dhan baan marlabaad iyo saddexaad u yeedhayaa.
Laba fariimood baan halka ka diray. Waxaan leeyahay Ceergaaboy, maanta barbarkay ka dhacdaa waa bakayla liqeen. Maanta waa inaynu cududa codka muujinnaa oo aa kaadhka qaadataan oo aan idin berito odhan ka waanu yarnahay, tiradayadii waa yarayd, maanta kaadhkii idin dul yaalla. Dadka waa inaa kaadhka aa qaadataan, weliba mid miyi jooga iyo mid magaalaba joogaba waa inaa kaadhka u soo baxdaan oo ay kaadhka qaataan intii xaqa u lihi. Waxaan leeyahay Ceergaaboy, kaadhka qaata oo isu soo baxa, oo mid debad joogiyo mid guda joogowba, war maanta ay taagan tahay, maanta aan qaadan.
Waxaana wafdida loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka, iyagoo ka qayb galay munaasabadii lagu shaacinayay diiwaangelinta codbixinta maalmaha soo socda ka bilaabmi doonta caasimada gobolka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.